Axmed Islaam Axmed Madoobe, adigu hal sano ayaa xaq u heshay. Ninkii dhagoolkana waxaa la yidhi, war sidee ku ogaataa? La yidhi garta in lagaa helay. War dadkao dhan afartii ugu soo fiiqu yidhi. Mudane Axmed Madoobe, runtii aniga dadka aadka kuu taageersanaan ahay, ilaa haddana waan ku taageersanahay ilaa aad iskaga caana shubto. Laakiin haddaa isku caana shubto oo wax saddexdii maamul goboleed ay ogolaadeen aad diido, haddee dan Soomaaliyeed ma haysood, suldaankuna kuma taageeri karo, shacabka Soomaaliyeedna kuma taageeri karaan. Axmed Madoobe suu u fahmo xaqa iyo xaqiiqada jirta. Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa madaxweyne ku fadhiyay kursigiisii, damcay inuu qabto qof iyo cod asagoo qaba kara ayaa waxaa diiday shacabkiisii Puntland sababo jira dartood, maadaama dowladdii federaalka ahayd ee howlo ka dhiman yihiin. Haddana runtii wuxuu ku qasbanaaday Saciid Cabdulaahi Deni inuu dhegeysto, maqlo, kuna camal falo talooyinkii ay usoo jeediyeen ummadda Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ganacsato, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo dhaqan. Taana waxay sababtay inuu ku guuleystay hoggaankii maamulka Puntland. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagana tale iskuma seegana, oo runtii waa rag saaxiibo ah, walaalo ah, danooyin badanna ka wada dhexeeyaan. Runtiina waxaa kala jari kara waa geeri wey. Warka runta in laga abbaaraa jira, dadku fikiro waa isku diidi karaan. Aniga saana ila tahay, ilama aan aniga saana ay tahay. Madaxweynaha waa la gol dhiga karaa ra'yi iyo aqoon, waddankan taladiisana waa la wada leeyahay. Horta arrinta Deni uu ku socdo ama uu maanta uu hiigsanayo waa wax cad. Runtii wuxuu rabaa mar labaad inuu istijaabiyo, kulana tartamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu madaxweyne ka noqdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba annagu markaan nahay shacabka Soomaaliyeed, suldaankii Soomaaliya nahay, Saciid Cabdulaahi Deni waan soo dhoweyneynaa. Khilaafaadka madaxweynaha u dhexeeya yaryarka ah oo maaragtay wax weyn aan ahayna inay hoos u dhameeyaan isaga madaxweynihiisa, runtii aad baan u rajeynayaa. Waxaana ku jirta danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo midda gaarka ah ee Saciid Deni uu leeyahay. Runtii hadduusan la heshiin, si dhaba ula shaqayn, taageerin dowladnimada Soomaaliya, fikirkiisa uusan ka dhiiban, cidda fikirkeeda lagu cambaareynayo ma jirto. Runtii taas waxay sahlaysaa Saciid oo muddo doonaya kursiga ugu sarreeya waddanka inuu si sahla ugu fariisto. Taas baan isagana farayaa. Waxaana sahli kara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo shacabka uu cod ka raba. Shacabka Puntland keliya kama raba Saciid Deni, wuxuu ka rabaa shacabka Soomaaliya ama shanta Soomaaliyeed. Marka wadadeeda waa haysaa, laakiin marmar bay kula baxaysaa. Arrintaa iska toosi, taladaasuu suldaanka Soomaaliyeed ku siinayo. Haddaba walaalkay Axmed Islaam Axmed Madoobe, adigu hal sano ayaa xaq u heshay. Ninkii dhagoolkana waxaa la yidhi, war sidee ku ogaataa? La yidhi garta in lagaa helay. War dadkao dhan afartii ugu soo fiiqu yidhi. Mudane Axmed Madoobe, runtii aniga dadka aadka kuu taageersanaan ahay, ilaa haddana waan ku taageersanahay ilaa aad iskaga caana shubto. Laakiin haddaa isku caana shubto oo wax saddexdii maamul goboleed ay ogolaadeen aad diido, haddee dan Soomaaliyeed ma haysood, suldaankuna kuma taageeri karo, shacabka Soomaaliyeedna kuma taageeri karaan. Maanta waxaad joogtaa meel aad iyo aad u qurux badan oo runtii aad ka noqon karto, waana ku qasban tahay inaad la shaqayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Xamse Cabdi Barre waa laba nin oo saaxiibada oo zaciim ah, oo runtii aad wada shaqayseen, waqti badan wada qaadateen, wax wada dhisteen. Runtii dantaada maahan inaad u burburiso masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ee runtii taariikhda Sayid Maxamed ayaad ku magac dartay International Airport Kismaayo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhowr qarni ayuu duugan yahay, sumcad iyo sharaf Soomaaliyeed ayuu ku hela, waana nin Soomaaliya, maaha nin qabiila. Aadan Cabdulle Cusmaan beresantii Soomaaliya airportka Muqdisho lagu magacaabay. Runtii waa shaqo uu soo qabtay, waa nin muddo mootan. Marka waxaan rabnaa inaad taariikhdaas ka tagto, kula talino. Tala waa tii Ilaahay, towfiiqdana Ilaahay inuu ku waafajiyo arrintaas. Adigiyo suldaanka Kumade iyo ogaaska beesha Ciise Maxamuud inaad qaadatid talooyinka lagu soo jeedinayo. Waxa weeye dadka ninkan waa caaqil markii la yidhaha, waa nin dadka la tashta, dhegeysta, go'aankiisana qaata, ku dabaqa dadka wararkooda, wixii qaldanna iska reeba, wixii fiicanna qaata. Maanta dadkaasi dad badan baa kula talinaya, hogkaa tuuraya.
Dadna wanaagga iyo sharafta iyo karaamada ayay kugu hagayaan, sida Suldaan Hooley oo kaleeto. Axmedow, anoo hawada kuu soo marinaya, xaqna aan u helin, fursadna aan u helin inaan ku hor fariisto, ee hal sano hadda soo socoto inaad adduunkan joogayso oo noolaanayso, adiga agreement uma haysatid. Xaqiiqan saas waad dhimanaysaa. Bani aadan hata meel laguu soo jiro ma ogid. Adiga maaha, annaga dhana. Xasan Sheekh Maxamuud baa ogeyn, Dani baan ogeyn, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor aan ogeyn, Cabdicasiis Lafta Gareen aan ogeyn, Axmed Guudlaawe aan ogeyn. Walaalow, saddexdaas maamul goboleed waxa ay qaateen oo dowladda ay ka qaateen oo runtii danta ummadda Soomaaliyeed, hal sana isa soo xirxir haddii Ilaahay cimrigaas ku gaarsiiyo, soomada fahmin, waxa weeye arrintaas fursad baa haysataa. Haddaad nooshahay, anigu waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab ku siiyo si aad kusoo noqoto oo kaa tumo cudurkan kugu dhacay ee kursi jecelka, inaan mar labaad kaa tumo. Haddii aad dhimatana, haddee sharaf iyo karaamaad ku dhimato, adoon wax boobin, dartii cuqdad gelin, ayaad tii Alla kuu timaaday. Runtiina waa waxyaalo lagugu xasuusan doona. Dad badan oo khilaaf ama waxyaalo badan aa isla qabateenaa jira, way ku cafinaya. War Allah u naxariista Axmed Madoobe, wax badanna waa ku fiicnaa, wax badanna waa ku xumaa lagu leeyahay, inkastoo Soomaalidu aysan banaaneyn in qof bini aadana oo dhintay oo la xanto. Marka Axmedow, talooyinkaas qaado. Runtii maanta waad ku najaxaysaa. Ma hubtid hal sano inaad noolaanayso, 4 sano waxba ha u maaragtay ha qaltaagin. Wiil baa aabihii wuxuu yidhi, adduunyadu waa gabar, kursigana waa gabar qurux badan. Aabbo wuxuu yidhi, gabar baan rabaa inaad odagii u tago. Wuxuu yidhi, aabbo, waxaan rabaa afar naag inaa aniga igu durto, hal naag iguma filmo. War afar naag hal mar lama guursaday, midaan kugu daro oo saas ayar. Wiilka waa diiday. Wuxuu yidhi odaygii, nin caaqilo ah, war horta hal gabaraan kugu daro, bal aroosoo tan kalena markaa aroos ka soo baxda sidaa aan talataale uga dhigno meeshii. Dood dheer iyo kadib wiilkii wuu aqbalay, aroosaa loo dhigay, gabar baa loo aroosiyey. Marka odaygii markii toddobada dhammaato odayguu u yimid wiilkii, waa nax, aabba maxaa dhaca, ma dhibaa jira? Mayu yidhi aabba, dhib ma jire, gabadhii labaadaan rabaa war inaan doono lagu aroosiyo. Aabbo, tanaa igu filanoo mid kale shidadeeda kama bixi karee, aabbo middaa ii daah yiri, bis wax kale ma rabo, naag kale ma rabo, micnaha midaanaa igu filan war aniga. Ma la huba hadda midaan inay ku filan? Haa, midaanaa igu filan, bal mar mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad xilligaa usoo baahdo aabbow hala gaaray, bal midaanama waktigeeda iyo shidadeeda iyo waxay u baahan tahay iyo mas-uuliyaddeeda aban guda karin. Waayo ninkii waxbuu arkay mugsuunta. Axmedow, hal sanaaba waktigeeda ah oo geeri dhacayso oo dhibaato dhacaysa oo abaar dhacayse, war inaad yeero halkan sana dhamayso, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe la dhamayso. Halkaas sana haddaad dhamaysato oo Ilaahay nolol nagu geeyo, afartii sanaan kugu keenina. Waayo ilaa hadda lama rabo. Dad baa adana isweydiya, war muxuu suldaanka sidaa u leeyaha leeyahay? War ma hayo nin Jubbaland u tartamaya Axmed Madoobe la siman, ama aan dhihi karno war Axmedow meeshaan hebelaa kaaga habboona joog. Warka runaa la rabaa mugsoonta. Shanta qabiil lama hayo. Haddii uu jirana waa nin isqarinayo oo maarata culeysyadan iyo dhibaatada ka gambanayo. Laakiin Axmed Madoobe arrintaasi wuu u bareeray. Marka waxaan rabnaa Axmedow, arrintaasi tala maanta adig ku taallaa, adiyo Xamso oo walaalo ah oo saaxiib ah oo isla soo jabaadeeyey oo runtii ninba meeshuu raba gaaray. Xamsena uu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu gaaray oo runtii dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin, madaxweynihii Soomaaliyeed oo zaciimkaa iyo isagoo zaciimna ay isla dhamaysan hayaan. Adigana madaxweyne maamul goboleed hadda soo joogay intaasi, runtii maanta waxay idinka maraysaa Fircoon. Arrintii Fircoon ayuu soo qatay ra-iisul wasaaraha. Runtii ra-iisul wasaare waa nin diinle, aada u damqaday, runtii xanuujiyey waxyaalaha aad samaynayso. Marka waxaan ku leeyahay arrintaas taariikhda meel fiican inaad ka gasho ayaa la doonayaa. Taariikhdana meel xun inaad ka gasho anagu ma doonayno, Ilaahay baana ka magangalnay. Wixii adiga aad gasho haddee aan annaga ma dabooli karna, taas gooni waaye, oo qof siyaasi aan dembi gelayn oon qalad samaynayn oon wax toosinayn ma jiro. Laakiin maanta inaad u bareerto inaad 4 sano dib ugu soo noqoto waa waxaan dhicin, dhicina doonin. Runtii hadday dhacdana aadan calfo doonin haddii Ilaahay idmo. Waa sida aniga ii muuqata, anigu ma ii nin lidkugu ah, laakiin waxa weeye waxa ii muuqda weeyaan, waxa ii muuqdana inaan kuu sheego waay. Marka insha Allahu tacaala warkeyga sidaasaan kusoo gabagabeynayaa, anoo ah suldaanka Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan ka baryayaa war farxad leh oo khayra Axmed Madoobe iyo raggaa kumada Ilaahay inuu ka keeno.
Runtiina maanta meesha ay dhigaan talada Soomaaliya ayaa laga jaan qaadayaa. Hadday wanaag iyo khayr iyo sharaf keenaan waa tafadal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana sida kaniini asbra ama barastamol ayuu laqayaa. Kolley haddii aysan wax waafaqsaneyn shuruucda ee iska dha iyo 4tii sana ay dhaafi weysana, hadda dowladdu shaqay qabsanaysaa. Waxa ay dowlad ku tahay inay waddanka xaquuqdiisa iyo dadka xaquuqdooda ilaaliso. Runtii gobolka Gedo meeshuu joogo ama dhibaatada abaarta haysata ee duruuftii iyo dowladnimadii inay dib uga hareen maamulkii Jubbaland waan ognahay. Runtii ay saas tahay aad bay u xishoonayaan. Waa dad dowlad yaqaan, waa dad wadaniyiin ah. Ee runtii waxyaalo badan oo afkooda hadday ku dhuftaan ummadda Soomaaliyeed ay murwar dalaaci lahayd ayaa jira, ama dowladda Soomaaliya caqabad ku noolahaa. Waxaasoo dhan waxay u qarsadeen waxay tahay nin weyn iyo idanba siday wax u ogyihiin wax uma sheegaan. Axmedow, dadku waa xishoonayaan, diin bay ku xishoonayaan, islaamnimay ku xishoonayaan, caqli bay ku xishoonayaan. Ilaahay inaad xishooto oo diintiisa, waayo ninka xishoonaya waa nin diinle. Runtii nin diinle baa tahay, iyuusan kaa tan badinin kursigan iyo jaceylkiisa. Waa waxaan adduunkan la joogeen. Haddii maanta laguu sii daya afar kale lagugu sii daro, halkan markaad dhamaysato cimrigaaga ama da'daada maarata ku gaarsiineen. Maxamed Siyaad Baraa dhintay, Cali Mahdi baa dhintay, Seylaanyaa dhintay, rag kula midaa dhintay. Marka insha Allahu tacaala taladaas inaad yeesho ayaan rajeynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa inay u duceeyaan ninka Axmed Madooba, Ilaahayna towfiiqda waafajiyo, isla hel wada hel wada jirana Ilaahay uu ka keeno isagii isimada Soomaaliyeed ee kumade iyo ogaaska Ciise Maxamuud. Warkeyga intaasoo kusoo gabagabaynaya anoo suldaankii Soomaaliyeeda, Suldaan Maxamed, Suldaan Cigale, Suldaan Hooley. Wixii aan qaldana nafyo shaydaana leh, wixii aan qurxiyana Ilaahay baan uga mahadnaqaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.